Aan nahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo xukuumadda ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaan nahay wasaaradda, guddiga Olombikada, xiriirada isboortiga qeybihiisa kala duwan, bahaweynta isboortiga, cayaartooyda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan, inaan isugu bishaareyno, isugu hambalyeyno dhammaanteen iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan teenba in garoonka Stadium Muqdisho oo ummadda Soomaaliyeed marar badan ay su-aalo naga weydiiyeen, marar badan soo celintiisii, sidii dadaaladaas loogu jiray oo horseed u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, iyo barnaamijyada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xukuumaddiisa oo wasaaraddani ay ku shaqeyso oo ay ka wada go-an tahay madaxda qaranka sidii loo horumarin lahaa isboortiga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada. Maanta oo bisha ay tahay 27 waxaa dhex tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Berri haddii Ilaahay yiraana waa dhammaystirmi doonaan. Waxaa ka qalab aruursaday Stadium Muqdisho oo ciidamada dowladda kusoo wareejiyey, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidamadii Midowga Africa ee deganaa muddada dheer ee ilaa iyo 8da sano oo ay dalkan joogeen. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo, waa waxaan isugu bishaareynayno. Taariikh fog ayuu leeyahay garoonka Stadium Muqdisho. Waa wada ognahay, 78-dii ayaa dhismihiisii la dhamaystiray. Sideetamaadyadii garoonkana wuxuu ahaa kan qaaradda Africa ugu sarreeya. Waxaa lagu cayaaraa cayaaraha Soomaaliya, isboortiga Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan. Waxaa la dhahaa tuulada cayaaraha Soomaaliya loogu magac darayay. Runtii maanta horumarka isboortiga aan ka sameynay, haddaan nahay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo haddaan nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa la wada ogyahay rajada isboortiga Soomaaliya inay soo noqotay. Guulo Soomaaliya ay ilaa iyo barisamaadkii ay gaari jirin ayaan gaarnay. Taasna waxaa keen moralka iyo niyadda madaxda qaranka ay ku hogaaminayaan sidii loo horumarin lahaa isboortiga iyo dhalinyarada. Taasaa keentay in rajadii soo noqoto. Taasaa keentay in garoomada kale ee magaalada Muqdisho iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yaalana ay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay ballanqaadyadeedii inay ka dhabayso, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Socdaalkii ugu dambeeyey hadda ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada ay ku shireen Puntland uu soo maray garoomadaas ayaa ka mida iyo dowlad goboleedyada kale in laga dhabeeyo sidii loo soo ballan qaaday, dadka Soomaaliyeedna loogu jihayn lahaa horumarka isboortiga, taageerayaasha isboortiga Soomaaliyeedna dhiirigelinaysa, laftirkooda farax gelinaysa. Su-aalahaas waxaan u malaynayaa inay maanta soo gabagaboobeen, maadaama AMISOM ka qalab aruursatay garoonkii Stadium Muqdisho 27-ka bishan Agost kun sanadkan 2018-ka. Alxamdulilah, waxaan leeyahay inuu soo noqdo kubadda cagta iyo cayaarihii kale lagu cayaarayay qaaradda Africa. Maanta waxaa madax ka ah dad ayagoo cayaartooy ah imaan jiray halkan oo ku cayaari jiray. Haddaan tusaale usoo qaato guddoomiyaha kubadda koleyga qaaradda Africa, 81-gii isagoo ciyaartooy garoonkan ku cayaaray. Welina hadda madaxdaa waxay diyaar u yihiin inay yimaadaan, ay arkaan. Soomaaliya waxay noqotay wadanka aan lahayn cayaaraha fudud, orodada garoonka. Budget iyo dhaqaalihii loo haayay waa la diiday in lagu sameeyo garoonkan hadda Stadium Banaadir oo kale, waayo lix riigo waaye. Qarashkana waxay ku bixinayaan Olympic Solidarity ballan qaaday inay bixiso. Waxay ku bixinayaan standard heer caalami ah, national, international standard, waayo sideed riigaa la rabaa. Stadium Muqdisho kalaa leh. Waxaasoo dhanoo noo soo wada noqonayo. Dowladdu waxay diyaar u tahay dayactirkiisii, bilicdiisii iyo in lagu howlgalo muddo dhow, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kulligeen waa wada bishaaraysanaynaa, kulligeen waa isugu wada hambalyeynaynaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda ayaana lagu wareejinaya.
Si nadaafadii iyo wixii kale loo sugo amnigiisa guud ahaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan dhaho taliyaha guud ee ciidanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Aan dhaho ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, mudane ra-iisul wasaare, waa mahadsantihiin. AMISOM waa mahadsan tahay. Ciidankeenna qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska ciidanka booliskana, inay ka howlgeli doonaan sidii nadaafadda iyo ammaanka iyo bilicdiiba ay nagala qeyb qaadan lahayn. Wabilaahi towfiiq.